Dhimashada dagaalka ka soo cusboonaaday jiidda Qorilugud ayaa kor u kacday kadib 2 maalmood oo xidhiidh oo uu dagaalku socday. Wararkii ugu dambeeyey ayaa lahaa gardarrada muxuu salka ku hayaa dagaalku? Doorashada Somaliland ma ka qabsoomi kartaa jiidaha? Qodobada iyo kuwo kale ayaynu ku falanqayn doonaa barnaamijkeena maanta. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar channelkeena Gaarabidhaan, like-tu waa muhiim, haddaad noo share garaysana ducaan kuga ognahay. Dagaal aan waxba la isugu reeban ayaa maalmaha ka socday jiidda Qorilugud, isagoo ka bilaabmay dil ay geysteen beelaha Harti, waxayna nin ku toogteen meel aan ka fogeyn jiidda Qorilugud. Waxaana intaa kadib jawaab degdeg ah ka bixiyey ciidamada xaqudirarka SSB, iyagoo saddex ruux ku qurgooyey xilli aan la aasin meydkii hore. Kadib waxaa bilaabmay dagaalka oo weji ka weji laysu hortegay. Dhimashada labada dhinacba isugeyn waxay ku dhowdahay 60 ruux. Inta badan sida laysku raacay, dagaalka qaybta uu Harti kaga jiro kuma socdo qorshe ay isloog yihiin garaadada qoorweynta iyo maskaxdii Harti. Waxaase gubaabada iyo fidmada dhanka Harti ku dhiirigelinaya gabdho iyo dhalinyaro aan tale qabeen ahayn dhinaca SSB oo markooda hore ku jiray difaac aan daandaansi lahayn, ayaa waxaa gurmado kala duwani ka soo gaadheen muruq weynta Garxajis iyo beelaha kale ee Habar Jeclo. Waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaalku sii kordho xilli doorashada Somaliland ay ka hadheen isbuuc iyo wax la jira. Haddaba dadka dega bariga Somaliland ayaa ku adkaysanaya in ay doorashadu dhacdo, waxayna halkudhig ka dhigteen farna qoriga farna foodka. Madax dhaqameedka iyo odayaasha beelaha Habar Jeclo ayaa ku ballamay inay dhammaan isugu tagaan jiidda Qorilugud kana arrinsadaan aayahooda mustaqbal, sida uu sheegay xurmadle Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale.